Gabadha la ydhaha Ilhaan Cumar oo inoogu jirta Kongareska Maraykanka, Soomaali ugu jirta. Hadda gabadhaas Soomaali bay matashaa, ogow, innagana wayna matashaa. Soomaaliga caalamka meel kastuu joogo waa gabadh Soomaaliya, soo maaha? Maxaa la leeyahay? Ilhaan Cumar oo Soomaaliyeed ah, soo maaha? Laba jeeroo hor marna in la dilo laysku dayey, marna la caayayey, ayaan labadaba u dubay hadal oon idhi Soomaaliya daafaca iyo Islaam oo daafaca gabadhaas. Maraykankana wax badan bay ka beddeshay. Laakiin shalay iyo daraad uun baan YouTube waxaan ku arkay tiyo u dacweysa ragga ragga guursanaya, naagaha naagaha guursanaya, oo iyagii dhexdoodii iyaga laftoodii la niikinaysa. Ilaahay yaa buu ii keenay. Horta qof walba u khaldamaa. Maanta waxaan se u dirayaa inay toobad keento. Ma jeceshiin sidaas? Inay toobad keento oo Ilaahay u soo noqoto. Sababtoo maalintii hore afriinta waxaan ugu diray, haddii Ameerika iyo adduunyada o dhan iskugu tagtay inay ku dilaan, Ilaahay hadduuna ku dilin cidna ku dili mayso. Soo runtay maa? Haddaba ma cabsi baa ka keentay inantan yar inay taageerto waxa ah? Ilayn Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa nin nin dabada ka fuulay inay ka xanaaqdo, oo nin baaba isku dilaa la odhan jiray. Kolkuu maqlay magacaas, rag baa rag u taga daba darteed buuba isku dilaa la yidhi. Dee naaguna waxay kala goynayaan ba ma garanaya anugu. Waxa weeye, gabadhaa waxaan u dirayaa inay toobad keento, Ilahay u soo noqoto. Waa inan yar, Ilaahayna wuu eegayaa inay adduunyada dowladdii ugu xoog badnayd ee gaalka ahayd ay ku dhex jirto. Haddii ay maanta iyadii noqotay, ilain waxaa jira kuwo Carab ahoo Kiristana oo fara badan oo Kongareska Carabta, Kongareska Maraykanka ku jira, iyo gabadh keliyahoo Falastiiniyada oo iyadna Muslim sheeganaysa oo timaha saydha. Intaa midna anugu kama maqal isagoo taageeraya waxaas. Laakiin maxaa iyada ku kalifay? Waxaan u dirayaa maanta oon leeyahay, Ilhaan, annagoodna mathasho, Soomaali o dhan mathasho oon ku jeclayn markii hore, waxa imika aad la timiday kollaba aqbali kari mayno. Kollaba Muslim baanu aqbali kari mayno. Kollaba Soomaali baan nahay oo aqbali kari mayno. Kollaba bini aadam baan nahay oo bini aadamka wixii Ilahay ugu talagalay wixii khilaafsan waa aqbali mayno. Sidaa darteed waxaan leeyahay, Ilaahay u toobadkeen. Gabadhaas waan u dirayaa farriintaa. Cidda la joogta ee maarataanay ag joogta Soomaalida ah ee Muslimka ah inay yadna iyaguna waaniyaan. Waxaan leeyahay, ciqaabkii adduunyada soo maray markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray, wixii ciqaab ummadaha soo maray, ciqaabkii ugu darnaa horta Nebi Nuux qoomkiisa waa tii samada iyo dhulka laysku tolay ee biyo laga buuxshay, la qarqiyey. Reer Caad dabayl baa lagu diroo madaxa ka wada gurtay. Reer Thamuud waa lagu qayliyo, iyagoo fadhfadhiyuun bay wada dhinteen. Reer Shucayb waxa weeyaan daruur baa u dul timiday, balaaya kaga soo degtay inuu wada gubteen. Laakiin reer Luud maxaa lagu sameeyey? Qooma Luud wax alla waxa ciqaab ah way ka duwan ciqaabteedu. Raggii ragga dabada uga tegay ee Nebiyullaahi Luud yidhi malaa'igtii u timid ee martida ahayd ee martida iska soo dhigtay, malaa'ig bay ahayn, malku Jibriil bay ahaayeen. Waxay iska soo dhigeen marti, aqalkii Luud bay yimaadeen. Magaaladii oo bishaaraysanaysa, sababtoo islaantiisaa ka warrami jirto, marti baa joogtay. Markii baa tidhi raggii oo yaacaya ayaa noo soo saar ragga, waar Ilaahay ka cabsada, waar ay farmarteeda igu ceebaynina, ma jirtaa la dhaaf meesha. Markaasuu malku Jibriil wuxuu ku yidhi, nama karayaane iska daa buu ku yidhi. Soo galidda ay soo galeen unbaa indhaha lagu wada dhifto, wejigoodii iyo indhahoodiiba waa la waayey. Ilaa waxaa ka horreeyay dhulogoynta kuwii soo yaacayey ayaa markiiba horta waxaa lagu dhiftay fadamasna acyunahum dam, indhahoodii iyo sankii wixii qadaaduun buu noqday mar qura. Xaggan xag meel alla meel u cararaan. Intii soo yaacay si saam loo galay magaaladii dhannadee Saduum, Saduum baa la odhan jiray, gebigeediiba inta dhulka lala gooyey oo samada lala galay ayaa la soo dabarogay. Kolkii la soo dabarogay, intoodii xaggii sare madaxu ahaan jiray dhulka la liqsiiyey, intii dhulka xaggii hoosena dushii la soo mariyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, ayaa weliba lagagama hadhna. Ilahay muxuu ku daray? Ugu daray gantaalo qumbulo durye ah oo dhulka hoostiisa loogu dirayo, xijaaratan musawama.
Dhulka hoostiisa mid walba magaciisaa ku qoran. Ilaahay subxana wa taala ajaa'ibta yaana gantalaha oo intaa yara ciddada leegleeg ayaa mid walba halkiisii loogu tegaysaa dhulka hoostiisa. Waxaan leeyahay Ilhaanay, ciqaabka noocaasa waxa lagu soo rogay qolada aad u dacweysay ee qoomaluudka ah ee ragga ragga dabada uga tegaya iyo naagaha naagaha iyaguna isku tegaya ayaa lagu soo dejiyay cadaabka noocaasa. Haddaad u adkaysanaysa waa adeeg ku jirtaa. Anuse walaashay baa tahay, waxaan kugu naseexanayaa intaana dhimashadii unbaa kaa xigta Ilaahay iyo qabriga intaana dhimanin soo toobadkeen. Waalidkuna u duceeyo, aaminu dhah. Ilaahay toobadda ha soo waafajiyo. Ilaa aabbaan kuu nahay, waxaa laga yaaba aabbaheed inaan ka weynahay intii la doono. Waa gabadh reer Galmuduga oo halkaa waddankeena ka tagtay oo yar oo gebigeedu maaragtay dhowr iyo 30 jir ah, 37 bay jirtaa. Waxa weeyaan waxaan ugu ducaynaynaa inay toobad keento. Qolyaha miidiyaha ku rida Facebook iyana waxaan leeyahay, gabadha ayaan la caayin, caayda ayaan la caayin, laakiin ha la wacdiyo. Soomaalinimo ha loo wacdiyo, islaamnimo ha loo wacdiyo, dadnimo ha loo wacdiyo. Waayo maalintan ay la ciyaaraysay qoladani dabada waa maalinta magacooda haysata. Maalmaha ina dhaafay bay ahayd. Gabadhaa waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay toobadda waafajiyo, inuu Ilaahay toobadda waafajiyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.